Naga soo baxay Ilaahay wax idin walaaleeya inuu naga soo saaro oo idin mideeya, annagana kuwa aakhiradooda dee Ilaahay meel wanaagsan geeyo, idinku aakhira seegin Ilahay inuu naga dhigo. Intaa aynu ku wada ducaysan, horta faatixada inoo wada mara. Faatixa kadib go-aankii umaan akhriyayaa. Ku socota beesha Ba Maxamed, ku socota beesha Maxamuud Xaamud, ku socota guddoomiyaha gobolka Sanaag, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og guddoomiyaha golaha guurtida, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go-aan guddida golaha guurtida ee xalinta colaaddii Ceeryaan. Markaanu aragnay kalsoonida labada dhinac, kuna taariikhaysan 18-kii bishii koowaad iyo 19-kii bishii koowaad 2022. Markaanu aragnay dood qoraalkii labada beelood ee Ba Maxamed iyo Maxamuud Xaamud. Markaanu dhegaysanay dood afeedkii labada dhinac. Markaanu garwaaqsannay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay colaadda deegaanka Ceeryaan. Markaanu isku qancinnay in labada beelood ee walaalaha ah in aanaan u qaadin gar cadaawe, laakiin u qaadno gar muslax, iyaguna ay naga aqbaleen. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaanu laalay go'aankii hore uga dhacay labada marxuum ee kala ah Cali Jaamac Ismaaciil iyo Ibraahim Axmed Jaamac. Laba, waxaanu go'aaminay shantii nin ee ku kala dhintay labada beelood ee inay magtoodu noqoto min 100 geel ah, kuwaas oo kala ah: kow, marxuum Cali Jaamac Ismaaciil Maxamuud Xaamuda, marxuum Maxamed Xasan Jaamac Maxamuud Xaamud, marxuum Ibraahim Axmed Jaamac Ba Maxamed, marxuum Faarax Jaamac Maxamuud Ba Maxamed, marxuum Cabdalle Jaamac Maxamuud Ba Maxamed. Waxaanu marxuumka saddex, qodobka saddexaad, waxaanu marxuumka Cali Jaamac Ismaaciil ka xukunnay dilxumo lacag dhan $15,000 oo laga doonayo beesha Ba Maxamed. Afar, waxaanu gelistii magaalada Ceeryaan ka xukunnay lacag dhan $45,000 oo laga doonayo beesha Maxamuud Xaamud. Shan, dhaawacyada labada dhinac oo kala ah Ba Maxamed oo 7 dhaawaco ah iyo Maxamuud Xaamud oo 4 dhaawac ah, wixii ka caddaada in maxkamad shareeco lagu qaado muddo dhan 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 oo maanta, kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Lix, marxuumad Sayne Faarax Cabdi waxaa lagu tuhun saaray dhaar Maxamuud Xaamud. Toddoba, kala guurkii ay sababtay colaaddii labada beelood ee Ba Maxamed iyo Maxamuud Xaamud ee walaalaha ah ee ay ku kala maqnaayeen degsiimooyinka miyiga iyo magaaladaba, waxaa maamulka gobolka la farayaa in uu cid walba degsiimadii ay ku lahayd deegaanka Ceeryaan uu dejiyo. Sideed, ganaaxyada lacageed ee ka dhashay dilxumada iyo gelimaadkii Ceeryaan iyo aaska shanta marxuun oo dhan min $1,000 iyo furkii waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 10 cisho oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 kuna eg 13ka bisha labaad 2022. Qodobka sagaalaad waa furkii labada, waa labada qori akeeg ah, waa laba qori akeeg labada waa Ba Maxamed leedahay, Maxamuud Xaamudna laga rabo. 10, hantida guryihii laga maqnaa iyo hantida kasta oo waxyeella ka soo gaadhay, hanti kasta oo waxyeella ka soo gaadhay dagaalkaasi magaalada Ceeryaan iyo wixii hanti hoos taallay wixii ka maqnaada, waxaa la farayaa maamulka gobolka in ay soo xaqiijiyaan una kala qaadaan wixii ka maqnaada ama u kala caddaada. 11, jifida shantaas marxuum waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Dhammaan magdheerta waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha shanaad 2022 kuna eg 3da bisha 11aad 22. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.